Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, haddii murankan dastuurku uu sii socdo, waxaa iman doona isu keenkeena. Bal qaar baa odhan doona Xamar maya, isugu iman mayno. Qaar kale waxay odhan doonaan Garowe isugu iman mayno. Qaar kale waxay odhan doonaan Galmudug isugu iman mayno. Intaasi markay dhacdo, waxaa ku xigi doona waayahay aan Jabuuti isugu nimaadno, maya, qaar baa odhanaya. Waayahay Kenya, maya, qaar baa odhanaya. Waayahay Etoobiya, ka kac. Waayahay haddaba Eritrea, maya. Muxuu noqday Baytalqasiidkii? Baytalqasiidkii wuxuu noqday ina kala kaxeeya. Waa haddii uu sii socdo muranka dastuurku. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Kenya, Cabdullaahi Yuusuf wuu diiday in Xamar uu ka dego. Waa tii Nairobi laga soo guurayo, Jawhar iyo Baydhabo la aaday. Mar dambe waa tuu Xamar yimi. Wuxuu Cabdullaahi ogaa dowladdii Cabdiqaasin ee Carta laga keenay inay Xamar ku burburtay, oo waa tii Muuse Suudi yidhi: "Minay bac noqotana waan daloolin, minay bir noqotana waan raacay." Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, oo bac bay noqotay. Haddaanu nahay Soomaalidii Carta dowladda ka keentay, hilow baa jiray, hilow laysu hiloobay maadaama la kala maqnaa. Hilowgii wax kastaba ha lagu kala tirsanaadee Carta gudaheeda waa laysku khilaafee. Dowladdan maanta jirta iyo dowladihii ka horreeyey unbaa abuurmay. Gebagebadeedii maxay noqonaysaa haddaba? Waa sii saadaalinaya, wallahu yaclam. Waxay noqonaysaa gebagebadu 30 sano kadib ayaa maskaxdii Soomaaliya oo Muqdisho ahayd hagaagi weydaye sibini nabadgelyo, nin walba gurigaagii aad. Maxaa halkaa ku burburay? Dowladnimadii. Yaa burburiyey? Soomaali. Yaa burburiyey? Qabiil. Yaa burburiyey? Anaaniyo. Yaa burburiyey? Waxgarad la'aan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, aniga dowladda juhdi badan baa iga galay. Anaa Carta, raggii Carta ka keenay baan ka mid ahay. Nasiib daro, juhdigii iyo tacabkii naga galay meel cidla ah baanu ka taagannahay, rajo xumaanu ka taagannahay. Maxaa wacay? Muqdishaa hagaagila. Waxaa hagaajin waayey dadkii u badnaa ee deganaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, hadduu dastuurku sii socdo oo laba ansixiyo, hal xikmadda baan idiin sheegayaa. Waxaa ka dhalan doona Jigjigay meydkaaga sido. Xagaad ku xukumi? Ma aqaan. Dee mar haddaadan aqoon, waa Jigjigay meydkaaga sido. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaalidu ma rabto dowlad, ma rabto.
Ismana aaminsana. Anaa idin iri, 30 sano Carta kadib nin iga warramaya maalinba qoobay qaaday malihidin isma rabto. Mar haddaana israbin, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona inaynu cadowga u jabno. Waxaa dhici doona building block, in qolo walba meel lagu hayo. Waxaa dhici doona in khayraadkooda la boobo. Waxaa dhici doona in haddii Allaba kuu roon yahay laysku diro. Sabab bay yeelan doontaa. Maskaxdii baa bugtaa. Maskaxdu waa xaggee? Waa Xamar. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dastuurka anigu waa taageeray, ninkii igu horreeya taageeray baan ahaa. Ujeeddaan u taageeray, ujeeddadan u taageeray weli way ii qarsoon tahay. Waxbaan sugayaa, dhammaystir baan sugayaa. Bilowgii waan hayaa. Dhammaystirku kolkuu dhammaado ayaan waxaan qabanayaa alxaqiiqa oo aan sheegayaa sababtii aan dastuurka ku taageeray. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.